Golaha wakiilada, madaxda kale ee dowladda ka tirsan halka joogta, madaxda shirkadaha iyo dhammaan kabaxayaasha jaamacadaha Maleeshiya ee caawa halkan ku sugan, iyo inta halkan nagu maamustay caawa ee isugu yeedhisteenna iyo martiqaadkaba fidisay, iyo bacda saxaafadaba, waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan islahaa Cabdinaasir baa idinku filan, laakiin haddii la ii yeedhay waxaan isku dayi doonaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka koowaad waa mahadnaq, ka labaadna waa soo dhoweyn iyo bogaadin wasiirka ku saabsan, maadaama ay madashu tahay madal aqooneed oo dad aqoon ku bahoobay halkan ku sugan yihiinna. Waxaan isku dayi doonaa inaan saddex qodob oo kooban oo aqoonta la halmaalaan iyagana wax ka taabto. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa dardaaran iyo duco aan wasiirka ku macasalaameyn doono. Runtii waxaa mahadnaq iyo bogaadin mudan qabanqaabiyayaashii iyo iskudubareedayaashii xafladdan, shirkadaha ragga ka socdayna marti qaaday. Dhammaantood waxay mudan in loogu mahadnaqo isku imaatinkan iyo martiqaadka wasiirka iyo bacda reer Maleeshiya, in aada loogu mahadnaqo ayay mudan yihiin. Qodobka labaad waa soo dhoweyn iyo bogaadin aan ku bogaadinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cogtay shaqs ka soo gali jiray jaamacadaha Maleeshiya inuu noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, oo ah Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare. Aad iyo aad baan halkaana ugu bogaadinayaa wasiirkana, waanu soo dhoweynaynaa. Waxay noo tahay sharaf iyo karaamo weyn inuu Cabdilaahi Aare noqdo wasiir ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, waxaan aada u holanayaa balan isdul taago, maadaama aynu nahay dad aqoon-yahana ama aqoonta waxay uga baxsan yihiin bahnimo wadaaga, aqoontu maxay bulshada ka beddeshaa? Waxaa la isku raacsan yahay shayga ugu weyn ee bulsho isbeddel ku sameeya, isbeddelkaasoo deg deg u dhaca, inay tahay aqoonta. Isbeddelkaas laba qodob baa haga. Labada qodob waxa weeye labada qodob ee qofka aqoon-yahanka uu kaga duwan yahay bulshada. Labada qodob waxay kala yihiin, ama aan idhaahdo, isbeddelka bulsho ee dhacay aqoontu keenta si guud waxa weeye isbeddel bulsho iyo mid dhaqaale. Isbeddelka bulsho waxaa lafdhabar waa saddex tiir oo la isla wada yaqaano. Waa horumar bulsho, oo bulshada in garaadkeeda iyo hafikirkeeda iyo isku xidhnaanteeda iyo wadaniyadeedu aada u koro, fahankeedu uu kobco, midnimadeeduna uu kor u kaco. Tiirka labaad ama tusaha labaad ee bulsho aqoonta ay ka beddeshaa waxa weeye waa dhaqanka, in dhaqanku isbeddel uu ku yimaado. Ka saddexaad waxa weeye caawa madasha laga soo gelayaa isbeddel siyaasadeed oo bulshadu ay gaadho ayaa aqoonta guud ahaan soo kordhisaa. Waxaa suudiinla markaa risaaladda xoogga leh ee aqoontu keenayso yaa xambaaraya oo bulshada gaadhsiinaya oo mas'uulka ah? Waxaa mas'uulka ah qof aqoon-yahana oo uu hormuud caawa u yahay Wasiir Cabdilaahi. Risaalada koowaad ee la qaaday waxaa ka mid ah isbeddelka aqoontu ay samayso ah waxa ugu weyn ama cusurka ugu weyn ee bulshada isbeddel deg dega ku keena. Kaas laba qodob baa hagaya: waa xikmadda iyo fogaan aragga. Qofka aqoon-yahankii wuxuu dadka kaga duwan yahay inuu leeyahay aragti fog, aragtidaasna inay tahay mid xikmad iyo karti ku dhisan. Waxaa gardaadiyaa waxa weeye himilo ujeeddadeedu tahay in bulshada la baraarujiyo, lagu baraarujiyo dhinaca siyaasadda, fahanka waddaniyadda, ahmiyadda dhaqan dhaqaale ee dalka, isku xidhnaanta iyo ka qaybgalka siyaasadda. Intaas ayay tahay inuu qofka aqoon-yahankii ku baraarujiyo. Waxaa la doonayaa bulshadaas inay noqotaa oo aqoon-yahanku mas'uuliyadda qaado ah bulsho hal abuur iyo curun leh in la helo, bulsho kalsooni wadaniyadeed leh in la helo. Ahmiyadda intaa la eg ayuu qofka aqoon-yahankii dalka iyo dadkaba u leeyahay. Qodob kale haddaan ka eego ah, marka qofka aqoon-yahankii siyaasadda galo, door intee leeg buu yeelanayaa ama maxaa laga doonayaa?
Waxaan isleeyahay qodobka koowaad uu ku kordhinaya waxa weeye inuu noqdo qof xirfad aqooneed leh, xirfad aqoon-yahanimo, intellectual skills. Laba qodob baa iyadana lafdhabar u ah. Waa inuu isbeddel ku keeno sida loo fikirayo, hanaanka siyaasiga loo fikirayo inuu isbeddel ku keeno ayaa laga doonayaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inuu siyaasadda kusoo kordhiyo ama doorka ka qaybgalka siyaasadda uu kusoo kordhiyaa hanaan xalin khilaafeed oo ka qoto dheer tii hore. Waxaa muhiima inuu ballaariyo qofka aqoon-yahanka siyaasadda ku jira aragtida siyaasiga ah. Waa inaana aragtida siyaasiga aanay hagin maxaa la yidhi, waa inaanay aragtidaada siyaasiga aanay hagin waxa suuqa ka socda, waa inaana aragtidaada siyaasada aanad ku go'aan qaadan baska iyo maqaaxyaha dhexdeeda waxa laga sheekeysanayo. Taynu u soconaa waxa weeye inaan isbeddel bulsho oo dhinaca maskaxda iyo ka qaybgalka siyaasadda aynu keenno oo aynu ummadda ku bedelno aqoonteenna iyo kartideenna inagoo iskaashanayna. Ahmiyadda intaa la eg ee qofka aqoon-yahankaa laga rabo waxaa hormood inoogu ah qofkii inoogu horreeyo wasiir noqdo ah aqoon-yahan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare. Waxaan rajaynayaa inuu yahay mas-uul intaaba ka soo bixi kara. Waxaanan aaminsanahay magaca wasaaradda, xilka iyo waajibaadka ay leedahay oo laba qaybood ah. Waxaa laga yaabaa inaad caawa soo akhridaan xilka iyo waajibaadka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Marka laga hadlay maalgashigu, waxay leedahay waajibaad cad oo qolyaha businesska iyo arrimaha si bartay si cad u garanayaan. Laakiin waxaan la yaabay maraan caawa indhaha mariyey xilka iyo waajibaadka weyn ee qarankeenu uu siiyey qaybta warshadaha. Waxaan gaadhsiiyey ilaa 11 qodob. Qodobka 20aad bay ku jirtaa ee xeerka xeer nidaamyaha 01/2018. Waajibaad weyn oo shaqo ayuu wasaaradaasu qaybta warshadu leedahay. Wuxuu u baahay markaa wasiirku inuu kaashado intayna halka fadhida iyo inta kale maqan. Waxaynu ugu deeqaynaa talo, isgarabtaag, toosin iyo tusaalaha habboon oo la garab istaagno wasiirkeena, waayo qaybta maalgashiga iyo wax soo saarkii warshadaha hadday dalkeena ka hirgalaan oo waxqabadkaasi tooso, waxaan u malaynayaa inaynu muddo kooban Maleeshiya cusub ku noqonayno. Taas baan qabaa. Wasiirka iyo dalka wax ku soo bartay iyo wasaaradduba way isleeyihiin. Annaguna diyaar waxaanu nahay haddaanu agaasimayaashii guud ee hore nahay dowladda hore ugu sii jiray, waanu gacan qabanaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waanu la talinaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu noqono gacanyarayaashiisa uu ku fananayo fikta dheer ee laga sugayo inuu maalgashiga dalka iyo warshadaynta gaadhsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Topic ayaa aad u xasaasiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.